Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin asxaabta aad baan idiin salaamaya. In yar baan doonayaa maanta inaan idiin sheego, anigoo sababtana idiin raacin doona. Adduunku 100 iyo iminka malaha 60 dal ku dhowaad ayaa adduunka ka jira. Waddan waliba wuxuu leeyahay madaxweyne u gaar ah. Anigu maanta madaxweynaha aan adduunka ugu necebahay intaas oo waddan eeg hadda 160 iyo dheeraad waddan weeye. Marka lagu daro waddamada gooni iskutaagga samaystay ee aan la aqoonsan, 168 waddan bay noqonaysaa. 168-daa waddan waxay ka jiraan adduunka oo dhan ayay ka jiraan. Anigu 168-daa waddan madaxweynaha aan ugu necbaa markii hore wuxuu ahaa madaxweynaha Yuhuudda weeye buu ahaa ninka aan ugu necbaa, Netanyahu. Laakiin iminka madaxweyne kalaan adduunka ugu necebahay, ninka la yidhaahdo Farmaajaan adduunka ugu necebahay maanta. Dad badan baa la yaabaya, waa madaxweyne muslima, waa madaxweyne Soomaaliya, maxaad u nacday? War waxaan u nacay, horta dal waliba wuxuu leeyahay doqon buu leeyahay, cid waliba waxay leedahay dad cawaana oon caqli badan lahayn buu leeyahay. Farmaajo wuxuu aruursaday doqontayadii buu aruursadaa. Micnaha wuxuu aruursadaa kuwa yaga aan aragtida dheerayn, kuwa yaga aan caqliga badan lahayn, kuwa yaga aan dadnimada iyo wanaagga aan lahayn, kuwa yaga aan damiir ku shaqayn buu aruursadaa. Marka ma waxaan la nicinba annaguna doqontiisii kuwa badanoo waa Somaliland waan aqoonsannahay, Somaliland waa ka heli karnaa, ma doonano, uma tagno. Laakiin Farmaajo mar walba wuxuu aruursanayaa nacasyada iyadoo aruursanayaa, wuxuu aruursanayaa doqontayada, markaasuu odhanayaa Somaliland wey. Intaasaan ku nacebahay Farmaajo. Ha ahaado muslim, ha ahaado madaxweyne Soomaaliya, wuxuu doono ha ahaado, laakiin Farmaajo ninka la yidhaahdo anigu aad baan u necebahay. Farmaajo ninka la yidhahdo waan necbahay. Waxaana ku nacay, asbaabtaa ku nacayna waa aniga idiin sheegay oo doqontayadii iyo nacasyadayadii buu aruursanaya. Hadduu noo dayn waayo, eegada maanta Soomaaliya dhibtii iyo rafaadkii iyo silica ayna mariyeen ma doonayno annagu inaan marno, ma doonayno taan ku mustaqbalka beellay inaan carruurteeduna ku mustaqbal beesho ma doonayno. In annaga waxaa la yidhi, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa maridage allaha dago, laba jeeridagase aniga istagay. Ka yeeli mayno kuwii shalay toole dhibta inoo geysteen soo hadalqaadkoodu wuuna dhibaya annaga, wuuna dhibayaa dhibtooda. Soo dhawow Nimca Sagaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta idin salaamaya. Annaga soo hadalqaadka Muqdisho wuuna dhimayaa, nacasyada iyada waanu xidhxidhanaynaa. Dowladda aad baan ugu hambalyanaya. Annaga kuwa iyaga liita, waxa Xamar taga iyo waxaasba waanu xidhxidhanaynaa. Laakiinse Farmaajo haddii uu noo dayn waayo oo intayadii caqliga liidata uu noo dayn waayo oo uu kuwa iyaga aan caqliga gaaban aragtida dheerayn hadduu noo dayn waayo, dee waa anistillo already. Wixii shalay toolena noo geystay cuqdaduma qabno iyo xumaanuma qabno, alxamdulilah, Ilaahay wuu nooga nimceeyo. Dee waad aragtaan maanta dalka eegi baleega halkaa waxaa Soomaaliti waxaan u dhisannay caloolsami iyo niyad wanaag baanu ku dhisannay. Haddii laakiinse ma xasuusanayno, laakiin maanta ninka nagu xoqxoqee Soomaali waa mid iyo magacayaga soo hadal qaada, wallaahi bilaahi tallaahi Muqdishoaan ugu tegaynaa. Muqdisho inaan ugu tagno Ilaahay iyo ummadda muslimiinta ee Soomaalida dayacan baanu ka xishoonaynaaye, meel walba inaan ugu tagno waan ognahay. Hebel baan adduunka ugu nacay. Caydaruus Sange wuxuu yidhi, Cali Mahdi, waxaan moodi jiray inaad ka yara weyn tahay, hebel baan adduunka u necbay. Caydaruus Sange, waxaan ku necbahay waxaad adigu Muqdisho ka doontay adoo maanta reer Somalilandna, Caydaruuso oo reer Cerigaaba oo akademiya oo waxbartay oo Somaliland, Caydaruus Sangow sumcad iyo sharafba ku lahaa, waxa aad Muqdisho ka doontay ee uu sababta u ahaa baan ku necbahay, waana ku nacaya. Adiga aniga waxaad tiri waxaad ka yar moodaya inaad ka yara weyn tahay inaad hebel baan adduunka ugu adigana waxaan ku moodaya inaad ka yara weyn tahay nin Xamar taga oo faqashu taga inaad ka yara weyntaan ku haysta. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Madaxweyne Farmaajo farriin baan u diraynaa. Ma jeclin burburka iyo dhibaatada dalkiisa haysata inaannu caqabad kale kusii noqonno, ma jeclin. Ma jecelin Soomaalidaa dhibaataysan inay dhibaatadoodaas aanu qayb ka noqonnona ma jeclin.
Waxaanu se ka codsanaynaa oo si xushmad leh iyo qadarin ku jirta uga codsanaynaa in uu intayada aragtida gaaban iyo intayada caqliga xun uu faraha nooga qaado. Intaas inuu faraha nooga qaado ayaan ka codsanaynaa. Inta midharka yaryar ee dhallinyarada Xamar doonayana, iyagana fariin baan odhanayaa. Iyaga waxaan leeyahay, ninka Xamar jacayl hayo maanta ha joogo Xamar. Muxuu Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo ka soo doonaya? Ninka Xamar doonaya, adeerayaal, Xamar ha joogo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii kale jeel ayaa cagaha loo dhigaya, laba calina aanay isweydiinaynin. Dowladduna waa soo jeesatay, dadkiina way soo jeesteen. Dad halkan dad damiirkoodu nool yahay oo dadnimadoodu noosha ayaa Somaliland joogto ku nool. Kama yeelayno in inta nacasyada yada iyo doqontayada la aruursado la yidhaahdo dhallinyaro reer Somaliland oo Soomaaliya taageersan. Taa ma yeelayno taas, wallaahi inaanan yeelaynin. War hoy, ninka la yidhaahdo Farmaajo way isku dilmaan, Siyaad Barre way isku dilmaan. Siyaad Barre waa wiil maadeer oo wax dhow bay isku yihiin oo waa isku qoys. Adeerow, markii lagu doortay Siyaad Barreanu xasuusanaye, adeerow, faraha nagala bax. Adeerkaabaa dacar qadhaadh iyo dhirbaaxo kuluu nagala kulmay. Mid ka daran inaad nagala kulanto, waad ka liidataa maanta, waad ka itaal daran tahay, waad ka aqoon daran tahay. Halkanna waxaa jooga kuwii adeerkaa cunay baa jooga, Siilaanyihii adeerkaa cunay baa jooga, Muuse Biixigii adeerkaa cunay baa jooga, Maxamed Kaahinkii adeerkaa cunay baa jooga, Axmed Mirihii adeerkaa cunay baa nool, Dhega Weynihii adeerkaa cunay baa nool. Maantana rag kuwii ka khatarsan oo ka aqoon badan oo ka dhaqaalo roon ayaa maantana dalka jooga. Waxay Soomaali maanta dani ugu jirtaa inay gaar u kala noolaato. War ma ninka maanta aaminsan in Muqdisho iyo Hargeysa mataanoobi karaan waa nin aragti liita oo caqli gaaban. Inta ay naftu ku jirto, kuwii waalidkood iyo adeeradood iyo faamiliyadoodii iyo qoysaskoodii la dilay, inta ay naftu ku jirtana Muqdisho iyo Hargeysa heshiin maayaane. Waxaan leeyahay reer koonfureedow, adeer, ma kala nabad galnaa? Ma kala nabad galnaayo ummad Soomaali ah oo walaala ah oo wada nool oo mandaqadaa yaree xune inaga dhexaysa iyo afkaa yaree Soomaaliga inaga dhexeeya ku wada nool ma noqonnaa? Haddayn taasi dhacaynin, maanta Soomaali nin waliba uu jecel yahay inay nabadowdo, inay nolol fiican ku noolaato, inay qaxoontiga iyo Yurub ka qaxaan oo ay dalkoodii ku noqdaan. Nin waliba uu jecel yahay. Laakiinse dalkayaga iyo dadkayaga in ninka la dooranayaa uu wax ku noqdo oo yidhaahdo Soomaali baan sidan samaynayaa iyo Soomaalaan midaynayaa, taas waxaan yeelayno iyo wax loo dulqaadan karaya toona maaha. Haddii waxaan la yidhaahdo midharkan yaryaree Xamar waxay ka doonaan ma garanaye Xamar taga, I think ina Hargeysana beriis kama waayine, markay arkaan inay yidhaahdaan reer waqooyi baa noo yimi iyo reer waqooyi baa sidana, ma yeelin. Waxaan arkayey nin weyn, waxaan filayaa inuu daawanayaanu saaxiib nahay, oo Muqdisho tegey oo bata beachkii shalayba wallahi iisoo dirayay. Beachkii Xamar ayaa xabadda lagu barayaa, bistoolad buu ridayaa. Halkan waxaanu beri jirno wax lagu baraa qalin baa wax lagu baraa, waxa lagu baraa inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa wuxuu wax ku anfici lahaa la barayay. Wallahi bat maxaa la yidhahdaa, Batalaale ma aha, sorry, dee Somaliland bay igu qaflan meesha. Maxaa la yidhahdaa xeebta yar Muqdisho? Maxaa Liido ha waxa la yidhahda Liidu joogay. Ayaan darrada see Bintu Xaaji Yuusuf Cawad bay xasuusisaye, waad mahadsantahay walaal. Ayaan darrada se innaga reer Somaliland oo ayaan darrada ina haysata miyaad garanaysaan? Ayaan darrada ina haysataa waxa weeye kuwaynu Hargeysa wax kaga dhigno, kuwaynu Burco ka taageerno ayaa hadhow tole innaga mushkiladii caqabada inagu noqdaan. Bal u fiirso inanka Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, innagaa soo saarnay, habeen walba TV-gan ka bilay garaynayna, waa fanaan reer Somalilandna, innaga ayaa wax ka dhignay. Nabaddeenna iyo xasiloonnida Somaliland ka jirta ayuu wax ku noqday. Xamar intuu tegey buu shaar yaroo buluugoo dayacanoo fanaanadaha yarare hudheedhada Hargeysa lagu iibiyo intuu soo xidhay oo wax yaroo xidig yar iyo buluug iyo wax lagu qoray ayuu yidhi Soomaali, Soomaali baana, Soomaali baana. Fanaanadeennii aynu fanaanadda qaranka odhan jirnay, Yurub Maxamed Yurub Geenyo, iyadoo Farmaajo u ooyeysa oo hees Muqdisho u qaadaysa la arkay. Innagu maxaynu Ninka BK la yidhaahdo Maxamed Siciid hambalyaan u dirayaa. Ninka BK taageeradiisa aynu ogaano. Anigu fanaaniinta dambe ma dhegaysan jirin, laakiin BK iminka waxaan ahayn gaadhigayga kama baxdo. BK aynu ogaano. BK waa fanaan qaran, waa fanaan reer Somaliland, waa fanaan Somaliland dara. Ninka aynu ogaano. Haddaba innaga mid miyaa laynaga helayaa reer Somalilandow? Kuwa intaynu Hargeysa ku soo saarno iyo Burco aynu magac iyo maamuus iyo sharaf siino, haddana Muqdisho ka soo barooranayo, ka soo ooyaya, inaynu taageerada kala noqonna waayeysa. Dhegaysan mayno. Anigu iminka fanaanada la yidhahdo Yurub ma dhegaysto, kan kale la yidhaahdo waxaa Hilaac, maxaa Nimcaan Hilaac ma dhegaysto, waxaasba ma dhegaysto. BK se waan dhegaystaa. Fanaanka BK la yidhahdo isaga waa ogaanaynaa, waa fanaan Somalilandara, waa fanaan sharaf iyo sumcad dalkeenna kule weeye. Bal haddaba kii aynu soo saarno ama weriyaha yar aynu halkan ku soo saarno ama fanaanka yar halkan ku soo saarno ama aynu iska hubinno marka hore qofkaynu soo saarayno oo fanaankaynu taageerada siinayno qadiyaddiisa iyo wadaniyaddiisa aynu ogaano. Taas waxay noo sahlaysaa horumarka dalkeenna. Waa inaynu soo saarnaa fanaaniin Nuur Daalacay oo kalea, fanaaniin allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Siciid BK oo kalea, fanaaniin dalkooda iyo daljacaylka ku jiro waa inaynu soo saarnaa. Fanaaniin Muqdisho ka soo dhex ooyaya oo eegada oo qofka bini aadamka marka uu ka baqanayo gaajo inuu dhinto ama gaajo hayso, waxay ku odhanayaan Muqdisho ka soo shaqaysanaya. War lacagta Muqdisho igaga maqan ha iga maqnaato, lacagta aan Hargeysa iyo Burco ka waaya ha iga maqnaato, lacagta aan Hargeysa iyo Burco ka waayey ee Xamar iga jirtaa, wallaahi iyo bilaahi oo tollah ha iga maqan, waa iga xaaraan, ha iga maqnaato. Waxay ku odhanayaan lacag baan doonanaynaa, Muqdishoa la tegayaa. Dabcan iimaankii Hargeysiyo iyo Burco ku filaan weyday, ka dhaqaalo roonin, ka muuqaal roonin, ka magac roonin, ka amni fiicnin. Bintu waxay tiri sidee lagu ogaan karaa qadiyaddiisa? Waa ogaan karaynaa. Aynu qadiyaddiisa iska hubino. Fanaanka la taageerayo qadiyaddiisa aynu iska hubino. Fanaanka la daawanayo aynu qadiyaddiisa iyo wadaniyaddiisa aynu iska hubino. Laakiin mid walba oo aynu dooranno oo aynu idhaahno waa inoo fanaan, haddii uu Muqdisho ka soo dhexeeso, caqabad bay ku noqonaysaa dalkeenna. De waa runtii maanta fanaanka maanta Hargeysa jooga aynu soo saarnay wuxuu ina matelayaa, inagu ina matelayaa, wuxuu matelayaa dadkeennu matelayaa. Maxaynu fanaaniinta calankooda ixtiraami waaye, qarankooda ixtiraami waaye, qadiyadooda ixtiraami waaye, maxaynu uga baahannahay? Ha la iska dhegaysto heesahooda iyo waxoodaba aynu iska joojinno. Fanaaniinta Muqdisho markay tagtana aynu cambaarayntooda iyo dhaliishooda iyo maagistooda iyo inu kalsoonida kala noqonnay aynu Facebookyadeena ku soo qorno. Fanaaniinta la yidhaahdo muwaadinka reer Somaliland ee taageero siiya ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, ee Yurubgeeyan taageersanahay dhaho, ee ka yara Hebel Jeego la yidhaahdo isna Yurub heesta Farmaajo la qaadayey taageersan yidhahdo waan taageersanahay, kuwa fanaanka muwaadinka reer Somaliland ee taageeradu Hargeysa ka timaada, fankuna Hargeysu ka yimaadaaye, ee taageera waa muwaadin damiirkiisu liito weeye. War aynu iska hubino maanta qofkaynu soo saarayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta BK oo kale iyo intay fanaaniinteena ku jiraan waxbay naga xumaan maayaanoo waxaan yaryar waxa ka magac roonaad ma jirta. Iyo Khadra Silimo oo kale, Khadra Cabdi Silimo oo kale, taageeradii aad Yurubgeenyo kale siin jirteen Khadra Cabdi Silimo u bedela. Taageeradii aad siin jirteen Nimcaan Hilaac oo kale, fanaaniinta reer Somaliland ee ka wada codka macaan, ka sharafta badan, ee ka wadaniyada badan aynuu bedelo. Ninka faqashta noqonaya inuu magac helo dhaafsanaya calankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo damiirkiisa iyo waa nin beritoolana diintiisa iibsan kare. War ninka aynu iska hubino. Maanta caqabado badan, horumar badan baynu hortaagay. Saldhigga militarigana mid baan ka odhanaya. Saldhigga militarigu xalaal iyo xaaraan wuxuu ahaaba waan taageersanahay, waayo maanta Somalilandna waa ogoshahay dowladdeedii aynu doorannay, Soomaaliyana way diidan tahay. Wax walba oo Soomaaliya ay doonayso oo dalkeenna ku saabsan waa inaynu diidnaa. Wax walba oo ay diidayso oo Soomaaliya oo dalkeenna ku saabsanna waa inaynu doonnaa. Taa danteenna ayaa ku jirta, taa danteenna ayaa ku jirta. War maanta Madaxweyne Siilaanyo mid baan ku dhaliilsanahay oo nimankaa koonfureed maalintii uu yidhi wadahadal baa lala furayaa, inay taa iyo mid ka daraniba ay dhacayso soo socoto waan iska garanayn. Laakiin bal innagaa daba dhallinyarada u ah dalkan, innagaa wax u barannay, innagaa u shaqayno oo ka shaqaysanee, Aynu iska ilaalino nimanka la yidhaahdo reer koonfureed, nimanka la yidhaahdo ee qobqobka iyo qabyaaladda iyo qurnimada ku caanbaxay. Haddii bal u fiirsada maanta ninka kuu diidan nolol inaad hesho, ninka maanta kuu diidan nabad inaad hesho, ninka maanta kuu diidan horumarka inaad hesho, aynu innaga u ogolnahay. Muwaadin walba reer Somaliland wuxuu ku naaloodaa Ilaahay oo Soomaaliya nabadsi. Maalinta qarax ka dhaco waynu la murugoonnaa, maalinta qof ka dhigto waa la dhibtoonnaa. Iyagu horumarkeennaa iyo mustaqbalkeennaa iyo nolosheenna iyo aqoonsigeennaaba weynoo diiday. Hadraawi wuxuu yidhi, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha barakeeyo, ha u dheereeya, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Sagaal baad, wuxuu yidhi, sagaal baad ku dhalateena ma 90 baa tiisu. Ninka maanta kuu ogolayn horumar inaad gaadho. Waxaan arkayay nin wasiira, hadda waa wasiir Soomaaliya ba, wuxuu ku leeyahay doodu barnaamij yar ay ka qabatay kanaal yar oo Imaaraadka laga leeyahay. Imaaraadku saldhigga military ee uu siinayo Somaliland, wuxuu yidhi, waa aqoonsi dadban, anana waxaanu diidannahay in mandaqadaas yar ee Somaliland la aqoonsado. Bal hadda u fiirso halkuu ka hadlay, calooshuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Imaaraadku saldhigga military uu keenayo Somaliland waa aqoonsi dadban, waxaanu diidannahay buu yidhi Somaliland in la aqoonsado. Bal ninka saa ku yidhi aynu inaguna leenahay Ilaahow nabadsi, inaynu kala damiir iyo dadnimo wanaagsannahay aad ku tusaysaa. Ilaahow nabadsi, Ilaahow nolol sii, Ilaahay oo dhibta ka dulqaad. Maalin walba waynu leenaho, iminkadan aan leeyahay, haddadan aan leeyahay Ilaahow Soomaaliya nabad. Iyaguma waxay maalin qura odhan kari waayeen Ilaahow Somaliland nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo barwaaqadeeda u barakee? Kuuma quudhaya inay ku yidhaahdaan Soomaaliya haddana uguma ciil qabno, uguma ciil qabno. Laakiinse oo wax Ilaahay baynu u saaranaa, nin innagayna xumeeyey waxba baadhbaadhi mayno. Waa tii Hadraawi lahaa, ninku siray ha faallaynin, hana yeelin siduu, hana falin siduu yeelay. Waxba siday noo yihin, laakiin waa inaad iska ogaataan, waa inaad ogaataan Soomaali maanta oo dhani marka koowaad inaanay Somaliland ogolayn. Etoobiyaankaasoo maaragtid halkaa inaga xiga ayaa Soomaalida lagu sheegay maanta inooga dhow. Waay, Etoobiyaan iyo Soomaali maxay maanta innaga inoogu kala duwan yihiin? Maxa wax allaale waxay inoogu kala duwan yihiin ma jirno. Haddaba innagu waynu isku filannahay oo maanta horumarkaa iyo barwaaqadaaba waxaynu ku gaadhnay wadatashiye. Aynu inta yar ee qadiyadda yar iyo wadaniyadda hoos u yar dhacday garaafkeeda aynu kor u soo yar qaadno oo aynu samada yara marino oo aynu kobcinno oo aynu. Haddaba xaggay ka bilaamataa muraayadda bulshadu? Waa siyaasiyiinta, waa warbaahinta, waa fanaaniinta, waa culimada iyo guud ahaanba dadka public figureska. Taas aynu ka bilowno oo dadka aynu soo saarayno, haddaan warbaahintu kale idiin sheego, kuwaynu interest garaynayno, xiisaynayna ha ahaadeen kuwa qadiyadda Somaliland adduunka ka iibinaya ha ahaadeen, kuwa ceebta Somaliland adduunka ka iibinaya yaanay ahaan, kuwa Muqdisho magac iyo maal u doonanayana yaanay noqonin. Fanaanka aynu taageerayno, fanaanka waxa la yidhaahdo aynu taageeraynana ha noqdo fanaan mar walba Somaliland afkiisa ay saaran tahay, ha noqdo fanaan ay dhibto waxa Somaliland dhibaya, ha noqdo fanaan qarannimada Somaliland ay kaga weyntahay noloshiisa. Anigu weriyaan ahay maanta. Weriye haddaan ahay, magac iyo sumcad Soomaaliya ugama baahni. Waxaan magac iyo sumcad inaan ku dhex yeesho uga baahanahay bulshadayda min Saylac ilaa min Sool joogta, Tukaraq, xaggaa Jiingadda, xaggaana Lugahaya, xaggaana Wajaale. Bulshada intaa ku nool ayaan anigu u baahanahay. Soomaaliya dabcan waxaanan isku sheegaynaa waa meesheeda ee walaalnimo iyo islaamnimo laiskuin iskugu sheegayno, laakiin Somaliland dalka la yidhaahdo, Somaliland dalka la yidhaahdo, haddii aynu inagu maanta muwaadinimadeennii aynan kor u qaadinin, oo waxaan arkaya maanta reer koonfureedku weriyaha Hargeysa lagu xidhay oo dembiile qaran oo qaran dembiga ka galay profileka soo dhiganayin. Ma waxaynu awoodi weynaa inaynu calanka Somaliland profilkeena soo dhigano markay xasaasiyada jirto? Waxaynu se awoodi weynay in marka waxa Soomaaliya ay diidan tahay inaynu ee dalkeennu madaxdeennu doonan tahay, madaxdeennu ha khaldanaato mararka qaar, laakiin waxa ay doonayaan magaceenni bay huwan yihiine ee koonfur diidayso iyo Soomaaliya diidayso waa inaynu taageernaa, waa inaynu taageernaa. Nimanka adiga maanta waxyaabaha adka ula yaabaya waxaa ka mid a maanta Hargeysa markay inoogu yimaadaan nimankaa reer koonfureed waan soo dhoweynaa, Ma xumayno si iyaga Itoobiyaanka, Oromada, Carabtan Yeman ka soo qaxday, dhammaantood si nabad iyo qadarin iyo xishmad iyo wanaag iyo waxtar leh ayay dalkeenna u dhex joogaan. Dalkeenna si wanaagsan ayay u dhex joogaan. Ma xumayno, xumayna mayno. Hadda idinma lihi Soomaali ha la xumeeyo, idinma lihi Soomaali dhibteeda ha lagu farxo, idinma lihi Soomaali Ilaahay masiibaha ku rida malihi. Laakiin Ilaahay Soomaali intii gobonimadii laynagu yaqaanay ha laynagu yaqaanaan leeyahay. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo nimcahaasi, laakiin aynu u ogaano Soomaali aynu u ogaano in inaguna leenahay: Ilaahu Soomaaliya dhibta ka dulqaad, Ilaahu qaraxyada ka jooji, Ilaahu dhiigga maatadooda ee qulqulaya Ilaahu ka saar, Ilaahay ow mid deeqa u soo saar waynu leenahay. Ilaahu Soomaali barakee baynu leenahay. Ilaahu Soomaaliya nabad iyo xasiloonideedii ku soo celi baynu leenahay. Laakiin iyagu kuuma quudhayaan Ilaahu Somaliland horumar iyo nabad bay gaadhaye, Ilaahu Somaliland horumar iyo nabadda gaadhsiiye. Miyaad weli ka maqasheen madaxweyne Soomaaliya soo mara oo leh Somaliland barwaaqo iyo nimcay haysataa, markaanu annagu nabadowno ayaanu la hadli doonaa? Waa maamul yaroo Soomaaliya hoostagu odhanaya. Etoobiya markay timaado, Ingiriis markuu dalkeenna yimaado, Ruush hadduu yimaado, Yuhuudi hadday timaado, waxay odhanayaan: "Maasha Allah, Somaliland nabad bay haysataa, Somaliland nimcay ku nooshahay, Somaliland barwaaqay ku nooshahay." Wargaalkii intuu kuu quudhay Soomaali kuu quudh waydan leenahay: "Wallaahi nimankaa walaalaynu nahay." Walaalaha maxaa lagu yahay? Walaalka wanaag aan kula rabini dee walaal kuu noqon maayo. Ifkaa wax layskugu yahay, aakhiro laysma gargaaro. Ifka ayaa wax laysku tari karaa, adduunkan ayaa wax laysku tari karaa. Anigu ma ogoli, doonina maayo, niyadda waan uga ducaynayaa, laakiin dooni maayo nimaan qarannimada Somaliland iyo midnimada iyo wanaag iyo wadajirka Somaliland nin ka soo horjeeda dooni maayo. War Maraykanku, dalka Maraykan la yidhaahdaa, adduunyada intaa leeg wuxuu u qasayaa oo uu mar Ruushka u cambaaraynaya oo mar waddanka la yidhaahdo waddamada muslimiinta u qasaya. Wuxuu Ciraaq u dumiyey, wuxuu Suuriya u dumiyey, waxa uu Yeman iminka lugta ugu jiraayo u duminayaa, waxa uu waddamada muslimiinta oo dhan u duminayaa waa inuu dadkiisu iyo dalkiisu nabad iyo nolol helaan ayuu u duminayaa. Maraykanku adduunka sidaa uu qasayo wuxuu u qasayaa inay nabad iyo mushkilad iyo inaanay mushkilad arag dadkoodu, inay nabad ku noolaadaan ayuu qusaya. Haddaba innagu ma inaynu horumar gaadhno? Soomaalida lagu sheegayo ninka inoo yimaada waxbaynu taraynaa, innagoo iska ilaalinayna, iska xadaynaynaa, waxbaynu taraynaa. Laakiinse ma dalkeenna aynu ka horreysiino, danteena aynu ka horreysiino, Soomaalinimada lagu sheegayo aynu Somalilandnimada ka horreysiino? I am Somalilander, I am not Somali. Waayo Soomaali wey, Soomaalidii magacii dad baa qaatay. Soomaali wixii lagu odhan jirayey dad baa qaatay. Somalilander markaaynu qaadano, already Soomaaliga way la socotaa, landerun baa raacday, soo maaha? Inagu Somalilanderin baan. Haddii lagu yidhaha ma Soomaali baa tahay? Maya, aniga Somalilander baana. War Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waa Kuuriyaan. Haddana waa waxaa la dhahaa ninkaas waa ma Kuuriya? Maya, waa Kuuriyada Waqooyi. Innaga qadiyadda yara xun ee Soomaalinimada inagu weynaatay. Etoobiyaba Soomaalaa degan, Jabuutiba Soomaalaa degan. Soomaalida laftarkoodu waanay kala aqoonine. Maanta hadday isdhahaan Etoobiya gala, Soomaalida Etoobiya degan halkaas waa Soomaali, way dhibaataysaa, dhibaato badan bay u geysataa, xabsiyaa Jigjiga loogu goraa Soomaalida. Jabuuti waad aragteen silaca iyo dhibaatada Soomaalida lagu mariyo. Laakiin Hargeysa iyo Burco dadka Soomaaliya ka yimaada nabad iyo noola deganaansho iyo xasilooni iyo sharaf iyo karaamayn bay ku dhex maraan, ayay ku dhex maraan. Waynu u naxariisanaa. Haddana waxaasoo dhani uma muuqdaane, qalbiga xaasidnimadii lagu sheegi jiray dadka ayaa kaga jirta oo Somaliland sidee bay nabad u helaysaa, Somaliland sidee bay u helaysaa mushkilad, Somaliland sidee loo aqoonsanaya unbay la wareegayaan oo odhanaya. Muwaadinka aynu doonanayno iminka, tusaale ahaan aniga Muuse Biixi oo kale, markuu Soomaaliya dhaliilayo u maagayo ma jeclaysto. Waayo maanta Soomaaliya waa dal dhibaataysan oo mushkiladaysan oo welwelsan oo colaadi hayso. Ku farxi mayno dhibaatadooda, Ilaahay ha ka dulqaadana waynu leenahay. Laakiin bar Soomaaliya maanta iyagoo dhibaataysan oo toodii u yaaban, Al-Shabaab Somaliland bay ka neceb yihiin. Reer Waqooyi ay Al-Shabaab ta xasuuqaysa, reer Waqooyi bay ka neceb yihiin. Farmaajo ninka jecelow, ninka Farmaajo doonayow, ha iloobin Farmaajo inuu adeeru yahay Maxamed Siyaad Barrihii dadkaaga iyo dadkaaga xasuuqa. War maanta ninka iloobay 80-80kii kun ee dhallinyarada ahaa ee laysku xidxidhay, ninka iloobay maatada iyo dadkii la dhibaataynayey iyo masaakiintii la leynayey iyo dadkii la xasuuqayey, ninka iloobay damiirkiisuba ma joogo. Aynu ilaa dalkii keena haddaydan ilaashanina, Maanta haddaad Somaliland sumcaddeeda, Soomaali baan nahay dabcan, haddaad in yaroo nolol ama aad qurbo ku haysato oo lagu marka qurbo aad tagtay lagu yidhaha Soomaali baa tahay, bar adigu dadka adduunka dad baa taariikhdooda bedela. Adduunyada lagu sheegayo dad baa taariikhdooda bedele, dad dhalinyaraa bedeshay. Waxaa lagu odhanayaan bal qaar baa kugula doodaya. So markaad Yurub tagto ama aad dalka ka baxdo, waa Soomaali baa taa lagu odhanaya. I am not Somali. Bar adigu dadka inaad Somalilander tahay, bar in aad Somaliland u dhalatay, bar inaad tahay dal dhisan iyo dad dhisan inaad tahay bar. Ninka ku yidhaahdaa Soomaali baa tahay iyo Soomaaliyaad ka tahay, waa nin kule waad isqarxinaysaa, waa nin kule dhibaato iyo dhiig iyo dac iyo boob baa dalkaagii ka jira. Waa ninka kule Farmaajo waxyaaba wan wanaagsan uu Soomaaliya u tirayaa laga sheegay. Ha u taro dalkiisa, Ilaahay ha ku barakeeyo, laakiin magacayaga iyo dalkayaga yaanu soo hadal qaadin. Doqontayadaa timi. Dowladda Somaliland haddii ay xabsiyada ka sii dayso inta soo socota iyo inta iman doonto, inta ku rajo weyn xabsiga gacan sida loogaga shaqeeyo waanu garan karayn. Shalay tooleba 20 jiray ahaayeen kuwii dalkooda xoreynayay, maantana 20 jir iyo 60 jirkii shalay xoreynayayba wuu joogaa. Ninka Somaliland soo hadal qaada magaceeda ama wax war Soomaali maxay Soomaali maalintaynu kala baxno, Soomaali waxaynu wax taraynaa oo wax isku ahaanaynaa waa maalinta qarannimada iyo qadiyadda Somaliland ay ogolaadaan ayaynu Soomaali wax isku nahay. Soomaali waxaynu wax isku nahay maalinta in Hargeysiyo nabad, Hargeysiyo Burco nabad iyo nimciyo barwaaqo in lagu seexdo, Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boorame, maalintay Soomaali intaa ogolaataynu wax isku nahay. Soomaali waxaynu wax isku nahay marka aanay bal u fiirsada maanta Puntland oo kale, Ilaahay ha barakeeyo, laakiinse qudheedu inay tashato. Horta Soomaalidu waa kala laba. Midi waa Soomaalida Puntland iyo intaa ku nooloo iyaguba tooda iyagaa la ciirayo, Ilaahay iyagana Somaliland oo kale iyo heerkeeda ha gaadhsiiya. Puntland way ka tashatay dhibtii koonfurtaale, way ka tashatay, inkastoo inay weli ka madax bannaanaanay lugaha kula jirto. Laakiin Hargeysiya maanta Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaabo ninka u dhashay ee Somaliland u dhashay ee koonfur looga sacabtumayo, ee koonfur looga sacabtumayo, ee marka uu ku leeyahay wallaahi qoladaas waa soo dhoweyn miidhan, maxay ku soo dhoweeyeen? Soo dhowayntay Hargeysa ku haysaan baa soo dhoweyn la yidhaahdaa. Soo dhoweyn lama yidhaahdo afgobaadsi iyo afmacaansi lama yidhaahdo soo dhoweyn. Soo dhoweyn laguma yidhaahdo adigu marka ay soo dhoweynaysideed ama Gebile geysid ama Batalaale biijigeeda geysid ama Adaalo geysid, inay iyagu xabadda sida loo ridayo sida bistoolo la siiyo, taas soo dhoweyn lama yidhaahdo. Cabsigelin baa la yidhahdaa taas, waa baqagelin taas. Soomaali ha iska celiso Al-Shabaab, kow ha iska saarto. Labana ciidamada shisheeye ee Muqdisho dumarka ku kufkufsada, annaga dee dami dhiig baa noogu yaallo oo magac baanu sidanaayo, luuqad baan weysanaa, waa ka damqanaay. Kuwa ha xorayso oo yaanay ku mashquulin Somaliland, oo yaanay ku mashquulin dad iyo dad dhisan oo tashan yaanay ku mashquulin. Ha ku mashquuleen Amisonta iyo Ugandiiska Muqdisho dumarka ku faraxumeeya, ha ku mashquuleen kuwa dadkooda laaya ee maalin walba 30-30-ka iyo 50-50-ka u dilaya, kuwa ha ku mashquuleen. Dal dhisan iyo dad tashaday, dad dhisan iyo dad tashaday yaanay ku mashquulin. Waaqaca iyo xaqiiqada haddii aanay u degin iminka Farmaajo, haddii aanu waaqaca iyo xaqiiqada dalkiisa iyo dadkiisa ku nool yihiinna aanu u daadeginna, walle iyo biliyo talle wixiisu waa barkumataal, wax allaale wax ka soconaya. Bal ninka Farmaajo ammaanaya ee Siilaanyo madaxweyne u yahay, warsiid madaxweynahaad haysataa waa honor. Nin maanta Afrika ka qiimo badani ma nool. Waa halgamaaga qudha ee adduunka noole dalkiisa u halgamay. Wuxuu shaqadiisii uga tegey dadkiisii, waxa uu duurka u galay dadkiisii, waxa uu xoreeyey dadkiisii, waxa uu dhaqaalihiisa dejiyey markuu wasiirka ahaa dadkiisii, waxa uu mucaaradad dheer ugula jiray dadkiisii, waxa uu maanta madaxweyne ka yahay. Bal ninka ka qiimo badan Farmaajo dhaqan celisa carruurtiisana Maraykan geystay kula nool, Xamarna inuu ku naaloodo.
Oo uu qoryo iskugu dhiibo, yidhahdo shacabka Soomaaliyeed carruurtan baraya, iskuulladan qoryo ugu dhiibaya. Siilaanyo carruurtiisi iyo dhalinyaradiisi iyo shacabkiisi qalin buu u dhiibay, qalin buu u dhiibay. Saldhigga military ee Berberana waa la hirgelinaya. Saldhig baad sheegtay, sagaal saldhig baa la keenaya. War inagu dalkeenna Jabuutidaa yaree Ceergaabo ka yar, Ceergaabo way ka yar tahay Jabuuti, waa half of it gobolka Sanaaga. Sideed saldhig baa ku yaalla, sideed saldhig ayaa ku yaalla, sideed saldhig ayaa ku yaalla. War maanta laynama aqoonsane horumarka iyo barwaaqada iyo nimcada dalkeenu ku nool yahayba waxaynu ku keennay maalgashi khasab aynu ku keennay. Waxa maanta madaxdeenu ay dan u aragto waynu ogolnahay. Xisbiga Waddani isna fariin baan leeyahay, aad baan saaxiib horta u lahay. Waxa guddoomiye ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cir oo nin bulsha oo maanta ragga Somaliland ugu qiimaha badan ku jira. Waxaa hogaamiye ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta ragga dalkan iyo dadkan wax u qabtay ku jira. Laakiin iyaga waxaan leeyahay, aynu wixii Soomaaliya ay diido aynu raacno, aynu midnimadii iyo walaalnimadii iyo wada dhalashadii iyo israacii laynagu yaqaanay aynu la nimaadno. Arrintaana waan ku ambalyeynayaa Waddani. Maalmihii ilaa markii Soomaaliya soo dhex gashay saldhigga military way ka aamuseen. Waa wadajirkii iyo wanaaggii iyo midnimadii laynagu yaqaanay. In maanta wasiir Soomaaliya ah uu yidhaahdo saldhigga military ee Imaaraadku ka hirgelinayo magaalada Berbera la yidhaahda waa aqoonsi oo ma ogolin Somaliland in la aqoonsado, barteenaynu ku sugaynay, barteedaynu ku sugaynay inaynu maanta taageerno kuwa faqashta iyo dhashii faqashta ah ee intay Muqdisho tagaan Soomaali baana ka soo dhex barooranaya, inaynu nidhaahno ha la sii daadaayo. Dalkeenaynu ku sugayn. Waa damiir xumada innagayna haysatay ka mid tahay. Haddii aynu innagu aynan waxa Somaliland dhibaya aan laga ilaalin oo laga hortegin, war dawladda iyo askarta 50,000 ee askariya halkan joogaa waxay duurka ugu jirtaa askartaasi ee aad u naxaysaa markay kantarool taagan yihiin ee ay bacadka iyo dhulka hanfiga kulul ee Sool ka shisheeya ay u taagan yihiin. Waa inaad adigu nabad aad ku noolaato haddii aad Somaliland ku sugan tahay. Haddii aad qurba joog tahay, haddii aad qurba joog tahay, qurbaha markaad joogto bar dadka inaad Somalilander tahay. Soomaali baan ahay, nothing ha ku maxaabsane. Marka lagu yidhaahdo adoo qurba jooga yaa tahay, Somalilander baan ahay dheh. Hadduu ku garan waayana bar, taariikhda uga sheekee. Waxaa jarday 2015-kii baa qolo Maraykan iyo Argentinian ahayd ayaa na tababaraysay anoo Bulsha TV jooga. Waxay nagu Ceelginiseed ma la yidhahda nagu tababaraysay barnaamij tayeynta beeraha la yidhaahdo, sida kaamarada iyo waxa loo duubo. Waxaanu ku shubnay oo ka dhaadhicinaynay qadiyadda Somaliland. Waxaanu kula sheekaysanaynay mar walba hadallo wadaniyad iyo nolol iyo nabad jeclaysiya. Way tag Gaalkacyay tageen oo barnaamijka kasoo fuliyeen. Muqdisho may teginin, Garooway tageen. Waxay isbeddelka dadka ku dacwi arkayeen. Aynu inagu barno oo muwaadin walba reer Somalilandna safiir ha ahaado. Waa safiir. Anigu dadka qurbaha inaan tago ma doonayo Somaliland safiiru noqdo. Anigu Hargeysa iyo Burco iyo Sanaag iyo Ceergaabo iyo Sool iyo Boorma kuwa ku nool ee dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya inaan noqdaan doonaya. Laakiin intiina qurbaha joogtaa noqda, dadka idinku bara astaamaha Somaliland, gacmaha ku xidha, qoorta hablaha silsida xidhanaya calanka Somaliland ha ka laalaadsadeen, guryihiina calanka Somaliland ha ka laalaadsadeen, oo asxaabtiina iyo martidiina ajnebiga ahi markay idin timaado calankani waa maxay bar oo adigu uga sheekay. Yuhuud waa 6 milyan. Yuhuudda dalka la yidhaahdaa ee adduunka waalay ee islaamka qasay waa 6 milyan. Falastiiniyiintuna waa 80 milyan. Haddana dhibaatada maalin walba muslimiinta Falastiin loo geysto ay 6da milyan u geysato waad aragtay. Laakiin waxaa iyagu dheer yihiin Falastiiniyiinta, iskuma tashanto Falastiiniyiintu, ma wada socoto, midna ma aha. Qadiyadoodana waxa kala weynaata mararka qaar shilimaad la siiyo. Falastiin mar walba istiraado xornimo qaata, ama madaxweynaheedaa la iibsadaa ama wasiiradeedaa la iibsadaa. Waxyaabaha caqabadda ku ahna waa madaxdeeda iyo bulshadeeda. Waynu u damqanaa, waynu la oynaa oo waynu la dhibaatoonaa. 6da milyan ee Yuhuudda ah Somaliland ka badanoo 8 milyan, 9 milyan maanta weeye reer Somaliland. Ma lihin aynu Soomaaliya dhibaateyno, ma lihin, laakiinse aynu barno adduunkay qaseen, innaguna adduunka qadiyadda Somaliland iyo ka dhaadhicinteena aynu ku qasno. Maanta siyaasadeennii arrimaha dibadda dhaliilo badan baa laga soo sheegaya, dhaliilo badan. Wax kalena maaha, waa qurba joogtiina. Intayna qurbaha joogta ayaa calankii Somaliland hoos u dhigtay. Inanta la yidhaahdo ayaan Ilaahay ha barakeeyo.
London qabata iyo Hargeysa Book Fairkii qabata ee safiirka Somaliland ee dalka Britain laga dhigay. Inantaasi xataa waxay keentay dadkay dalka ajnabiga dalka keento, waxay ku shubtaa qadiyadda iyo qarannimada Somaliland. Waatay ku hanatay Somaliland inay safiir u noqoto. Maanta Somaliland waxay maraysaa heer wadan maro. Maraykankaad aragteen amni daraa ka jirta, dad baa lagu laayaa, dad baa lagu xasuuqaa, dad baa lagu dhibaa, falal argagixisaa ka dhiga. Alxamdulilah, maanta waad aragteen Somaliland qofna laguma dilo, dhibaatana kama dhacdo. Waxaas waa dadkeena, nabadeena iyo xasiloonida iyo nolosha innagaa jecel, innagaa nabadeenna gacanta ku haysana, innagaa doonayna inaynu nolol noqoto. Maanta ninka yidhaahda Soomaaliya aynu ku biirno waa nin ina leh aynu dhiiggii gaas badweynta dhiigga ay ku dhex jiraan aynu na dhex gallo, waa nin inale carruurteedu baqaha ku seexato, waa nin inale dhulkeenna Al-Shabaab ha timaado weeye ninka. Qaarkan kuwaan adduunka ugu saaxiibsanayn baan waxaan isku seegay oo ku nacay oo aan kula celoobay oonan kula hadlin oonan kula salaamin Soomaali weyn iyo Muqdishoy tahay. Idinkuna waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen inaan qadiyadeena iyo qarannimadeena kor u qaadno, inaynu Facebookyada iyo social mediaha maalmo eegada maalmo aynu ka samaysano, aynu dareenkeena Facebookyada iyo kusoo bandhigno, social media aynu kusoo bandhigno Somalilandnimada. 18 May bil qura maanta inaga xigta, 18-kii May bil baabay inaga xigta. War ololaheeda iyo qadiyadeeda sii bilaaba oo kor wadaniyadii hoos u dhac baa ku yimi, aynu wadaniyadii kor u qaadno. Iminka anigu berihii hore waxaan warbixina ka samayn jiray siyaasadda localka ee Somaliland, oo waxaan saluugana dhaliili jiray, waxaanan aan saluugina aan sheegi jiray, fartana ku fiiqi jiray ciddaas tahay. Iminka waan ka jeestayo Somalilandnimo iyo qadiyadii sare, waayo tii hoose way dhan tahay, waxba kama xumay. Tan sare ee weerarka lagu hayo, ee dhibaatada lagu hayo, ee mushkiladda lagu hayo, aynu kala dagaalano. Laynagama aqoon badna maanta Soomaali, innagaa ugu aqoon badan. Maanta Soomaali innagaa ugu aqoon badan. Maanta Soomaali innaga ugu nolol wanaagsan. Maanta Soomaali innaga ugu dal iyo wadaniyad jecel, innaga ugu naxariis badan. Bal ma Muqdisho maalin dhawood waxaa ka dhacday Soomaaliya, inan gabadh ayaa la kufsaday. Gabadhii markii la kufsaday, inama kufsaday dadkeedii. Markay kufsadeen video bay ka duubeen, social media ay soo geliyeen. War damiir xumadaas Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorame kama dhacdo. Maynu ma samayn karno. Waxa lagu odhanaya isku dhaqan baynu, xaggaynu isku dhaqanka ka nahay? Dhaqanka inagu intaan hablaheena kufsanno kama duubi karno muuqaal, social media ma soo gelin karno. YouTubeyada haddaad gasho, ilan lahjada dadka waa la kala yaqaanaa iyo luuqadaha ay sitaane. YouTubeyada dadka Soomaalida ee dhaqamada xunxun iyo waxyaabaha xunxun xunxun kaga hadla, waad luuqadooda iyo lahjadooda waad aragteen. Isku dhaqan ma nihin, isku luuqad ma nihin. Oo waxaynu isku luuqad u ahayn maanta Soomaali waxay mararka qaar inay cid idiin kala turjunto ayaad
Waxaad u baahanaysaa in cid idiin kala turjunto mararka qaar sida u hadlayaan ayaynu u baahanaa. Markaas nin weriyaabaa wuxuu maalin dhaweed soo hadlay, wuxuu yidhi Cabdimaal waxa Cabdixaafid baa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi qaabka ugu fudud ee loo soo dayn karo Cabdimaalik Muuse Coldoon buu yidhi. Intuu barnaamij yar iska soo duubay wuxuu yidhi Cabdimaalik waxaa loo soo dayn karaa qof walowba profile picturekaaga saaro sawir free of Cabdimaaliga. Wuxuu yidhi markaad saarato qurbahiinna inta joogta mid walba consulka ama xildhibaanka degmadaada warqad u qoro, waxaad tidhaahdaa ninkaasi xaqdarruu ku xidhan yahay. Ma ayeydiisaa dhashay Cabdimaalik? Cabdimaalik waa nin reer Somaliland oo dalkiisa u haysto inuu dembi ka galay. Waxa dalkiisiibaa haysto, dadkiisiibaa haysato, oo maadiradiibaa haysto, oo waddankiisiibaa haysta. Wuxuu yidhi waxa lagu haystana Cabdimaalik waaba la sii dayn doonaayo, way khaldamaan dadku, hadduu khaladkiisa ka soo noqonayo Cabdimaalik waa la sii dayn doonaa. Laakiin nin kale consulkaaga warqad u qor. Adeer, Somaliland waxba looma yeedhiyo. Somaliland Cabdimaalik sida Ingiriisna ma odhan karo, Ruushna ma odhan karo. Run baan idiin sheegayaa. Cabdimaalik dembigaa loo haysto inuu dalka ka galay haddii lagu helo oo weli waa eedaysana oo maxkamadda ku caddaysana, sharcigaa la waafajinaya, sharciga ayaa la waafajinaya. Sharciga marka la waafajiyana wixii ay maxkamaddaasi ku xukuntu dhammaysanaya.
Wallahi bileyna Somaliland cidi u yeedhinin. Wax tusaale yar baan idiin soo qaadanay inaanay Somaliland cidi wax u yeedhin. Somaliland waxaa abaartii baa saamayn ku yeelatay, doorashadeedii baa dib u dhacday. Allaha barakeeye, saddexda musharax ee madaxtinimada Somaliland u tartamayaaba waxay ka dhiidhiyeen dhibtii abaarta. Waxay war doorasho dadkeenna dhibaataysan ku dhex ololayn mayne, aynu doorashada dib u dhigno bay dheheen. Doorashadii markii ay dib u dhigeen ee ay doorashadii dib loo dhigay, beesha caalamku waxay tidhi may, Somaliland kalsoonidii baan ka dhaqaalihii baan ka jaraynaa, $8 milyan oo ayna siin jireen oo Telesom iyo Dahabshiilba ay bixin karayaan bayna waan ka jaraynaa. Wasiirkeennii arrimaha dibadda hadlay, Sacad Cali Shire hadlay. Sacad wuxuu yidhi ha iska haysato beesha caalamka 8da milyan ayna siin jirtay. Aroortii ku xigtayna 4 milyan wasaaradda maaliyadda wareejisay. Maalintii ku xigtayna 4tii milyan ee kale madaxtooyada wareejisay. Beesha caalamka lagu sheegayaa tan Somaliland waxba uma yeedhiso. Somaliland waxba uma yeedh, looma yeedhiyo. Somaliland masiirkeeda shacabkaa gaadha. Anigaygaa idinla hadlayaa go'aanka Somaliland gaadha. Boqolaalkaa Somaliland daree i daawanaya go'aanka Somaliland gaadhee. Beel caalam wax la yidhaahdaa ma gaadho. Adduunka Soomaalida waxa lagu sheegaya annagu khayraad iyo nimciyo barwaaqaba waa haysanaayo, waxaan uga baahannahay ma jirno. Iminka waxaa laynoo baahan yahay, iminka ta qura ee laynooga baahan yahay reer Somaliland oo waxa weeye, weliba dhallinyaradeenna, dawladda waxbaynu daynaynaa. Dawladda dhowaan dhallinyaro tiro badan oo weriyayaal iyo hal abuur iyo public figures iskugu jirtay way la kulantay wasiirada ay khusayso. Waxay kala hadleen dhallinyarada Muqdisho tagta ee iska soo noqota ee Muqdishona waxay doonto kaga soo hadasha, Somaliland iska dhex joogta. Tallaabay ka qaadeen. Saddex qof ayaa iminka u xidhan oo Muqdisho tegaa u xidhan. Muqdishoay tageenoo dalkoodii bay dembi ka galeenoo waxyaaba qarannimadii ku lidiya ku xidhan. Dawladdu taa way aqbashay. Dawladdu waxay ballan qaaday inay tallaabo ka qaadayso ciddii waxaa samayso. Haddaba idinka iyo aniga maxaa laynaga rabaa? Innaga reer Somaliland ahaan waxaa laynaga rabaa, ama dhallinyaro ahaan waxaa laynaga rabaa in aynu social mediaheenna, asxaabteenna, inaynu waddaniyadeenna horta kor u qaadno ayaa laynaga doonayaa. Maxaa ka mid ah waxyaaba aynu kor uga qaadi doono? Horta aynu wax ka qabanno, aynu dhallinyarada intay Muqdisho iska tagta Somaliland sumcaddeeda iyo magaceeda dilaysa aynu wax ka qabanno. Sidee baynu uga qabanaynaa? Labaynu u kala saaraynaa. Mid waxaynu u kala saaraynaa dhallinyarada caadiga iska tagta ee Xamar mabaadi'deeda wadata, kuwana kuwaynu innagu soo saarno oo aynu qaarna fanaaniin ka dhiganno, qaarna weriyayaal ka dhiganno. Guddoomiyaha ninka la yidhaahdo Xuuto, Maxamed Cabdijaamac Xuuto ee suxufiyiinta Somaliland, markii uu xadhigga Cabdimaalik ka hadlayey wuxuu yidhi u doodi BBC da doodii, wuxuu yidhi u doodi mayno Cabdimaalik oo Somaliland iyo qarankuu dembi ka galay buu yidhi. Anigoo ah buu yidhi guddoomiyihii suxufiyiinta Somalilandna, wixii qaranka ku lidiya anigu igu leeyahay. Dowladdana xadhiggaas waan ku ammaanaynaa, waana ku raacsannahay buu yidhi. Waa go'aan geesinimo leh oo Maxamed Cabdijaamac Xuute uu gaadhay, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland. Waan ku hambalyaynayaa, waxaana leeyahay inaad guddoomiye noo noqoto waad u qalantaa. Laba dambe oo sannoo dambena waa ku dooranaynaa. Taa Xuutaan leeyahay. Haddaba innaga waxaa lanaga doonaya fanaaniinta Nimcaan iyo Yurub iyo waxaa Muqdisho tegay, Muqdisho ka dhex ooyaya ee ka dhex barooranaya Muqdisho leh, kalsoonida iyo taageeradeeda aynu kala noqonno. Muwaadin dambe oo reer Somaliya aynuna baahinno, aynu samayno bahalo kalsoonida stiikaro kalsoonida lagala noqonayo dadka fanaaniinta ama weriyaasha waxaas ee taga. Aynu cadow u noqonno oo cadow la noqonno waxyaabaha calankeenna Somaliland iyo qarankeenna iyo waddaniyadeenna ciddii duulaan iyo liddi ku ahba innagaa cadow ku noqonayna. Aniga qofkaan maanta saaxiibba nahay ee Muqdisho taga kala xaaraan baanu nahay, col baanu nahay, isma salaamayno. Midna aynu samayno oo qadyaaladda iyo qadiyaddeenna hoose iyo Soomalilaannimada guud aynu kala saarno. Soomaalinimada guud haynaga, Soomalilaannimada guudi haynagagala cuslaato oo haynagagala weynaato oo haynoogaga muhiimsanaato wax badan, haynoogala weynaato wixii Somaliland. Haddaba balintiina kow, xuska 18 May oo soo dhow aynu u sii diyaargarowno, aynu kaalin weyn ka qaadanno, aynu fanaaniinteenna inoogu soo heesi doonta Somalilandna aynu cirkaasii marino. Kuwa Xamar tegeyna ee weliba xatageena Yurub, Maxamed Cabdulaahi oo Yurub Geenyo maanta Soomaaliya u heestay oo Farmaajo u heestoo tiri waa madaxweynihii loo baahnaa.
Waa inay horta fanaaniinta qaranka waa in laga saaraa. Cir iyo dhulba waan u maraynaa, waana laga saaraya, waa ballantaasaanu qaadnay. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waa laga saaray. Wasaaradda iminka dhaqanka ay hoos yimaadaan fanaaniintu, wasiir cusub inkastuu yimi, taana waa ka howlgelaynaa. Yurub mushahar dambe horta ka qaadan maysa Somaliland, taa ku niyad samaada. Laakiin taa waxaa ka sii muhiimsan Somaliland go'aankii ay gaadhi lahayd, go'aankii ay Somaliland dhallinyaradeedu ka gaadhi lahaydna ee taageero kala laabashana waa laynooga baahan yahay. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Siciid BK, maasha Allah, ninka annagu isku gobolla waa ka soo jeednaayo, wadaniyadda meel baan ka wada wadannahay. Taageeradiisa kordhiya oo cirkaa la mariyo, cirkaas in la mariyo ayaa loo baahan yahay. Nuur Daalacay iyo BK labadoodaba iyaguna inay heeso cusub oo qarankan soo qaadaan ayaa loo baahan yahay fanaaniinta qaranka Somaliland. Fanaaniintana mid baynu odhanaynaayo iyo weriyaasha yaryare. Horta weriyaasha urur Sooljo ahaan sidaa uu Xuuto ka yeelaan go'aankaasaanu ka gaadhi doonaa. Mid walba waxaan la weriye ma aha kalsoonida weriyanimada. Iminka waxay diiwaangelinta weriyaashu ka socotaa xarunta ururka suxufiyiinta Somaliland, Soolja ka socotaa. Lama diiwaan gelin doono. Idinku reer Somaliland ku niyad samaada, nin faqasha oo Soomaali weyna kaadhka suxufiyiinta Somaliland ma qaadan doono. Kaadhka suxufiyiinta Somaliland ma qaadan doono nin faqasha. Xarun dowladeed oo dambena ma geli doono, magaca warbaahinna kuma ololayn doono nimaan sida nin kaadhka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja. Fanaaniintaa timi, fanaaniinta innagaa go'aan ka gaadhi karno. Mid walba wuu iska heesayaa, innagaa laakiin go'aan ka gaadhi karno oo waxaynu go'aan uga gaadhi karnaa egada innagaa go'aan ka gaadhi karno, waxaynu go'aan kaga gaadhi karnaa taageeradaba inaynu kala laabanno fanaaniinteenna qadiyadda Somaliland. Waxay doonaan ha ku heeseene, hadduu fanaanka maanta Somaliland nimada jecel ee qadiyadda iyo qarannimadu ku weyn tahay, kaasaynu taageersannahay, kaasaa inoo superhit. Five starskeennuna waxay u kala horrayn doonaan inta Somalilandnimada iyo qadiyadda iyo qarannimadu ay ku kala weyn tahay ha u kala horreeyeen. Haddaba intiinan faraha badan ee halkan ka hadlaysaa, bal talo keena, talo keena oo talo waxaad ku keentaan Somaliland sidee baynu haddaba ugu horumarin karnaa social mediahen. Maanta nin weliba wuxuu leeyahay 30,000 oo followers Facebook ay ku jirto, 5,000 oo friendsna Facebook ay ku jirto, pages intaasoo kuna ayay leenahay. Sidee baynu Somaliland? Qaar baa kula yaabaya, wani Somaliland baad ka hadashay. Hadday doonto Somaliland haddaan anigu ka hadlinin, yaa ka hadlaya? Ma waxaa ka hadlaya kuwa faqashtaayee leh waa layna samaysanayaa? Ma nimanka garan la Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siyaad Barre way isku dilmaan. Waxbase dili mayno inagu, waxbana habaari mayno, waxbana ka xumaan mayno. Qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somalilandna rag baa u nool. Walle iyo bille iyo tolle, nin dhayaldhayal u yidhi maantana dowladdan annana waa ku sii cadaadinaynaa go'aankaas ay gaadhay ay qaadatay ee dadkaa la xidhxidhayo faqashta u tagana waa wax aad iyo aad loogu faraxsanyo, la soo dhoweynayo. Haddaba mar walba ood aragtaan hebel hebel, horta ignore gareeya. Adduunka ignoring waxaad siisaa waa waxaan waxba ahayn. Reer Somalilandow, ka idinka soo jeeda ignore gareeya, caaya, maaga, dhaliila. Fanaaniinta Muqdisho tagtayna kalsoonida inaad kala laabateen baahiya. Wariyaha, wariyaasha annagaa go'aan ka gaadhayno, taas ururkay Solja go'aantaa ka gaadhaya, laakiin waxaan go'aan laga gaadhi karin waa fanaaniinte. Fanaaniinta Soomaali weynta ee faqashta noqda ee lacag iyo adduunyo Muqdisho lacagta u doonta, war lacagta Muqdisho inaga jirtaa hay naga maqnaato, lacagta Muqdisho inaga jirtaa inaga maqnaato. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, haddaad doonayso xidhiidhka Soomaali inuu fiicnaado, doqontayada iyo nacasyadayada iyo cawaanka iyaga iyo aqoon kuwa aqoonta liitay reer Somaliland ha aruursane, la dood aqoon-yahanka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland la doodo. Hadduu nin ragaa tahay, u garaab ama ka garow ama la garow ama u garwaaqso. Tan adeer Amisomna ka bax lo odhan maayo. Kuwii u dhashay baa qori iyo hub iyo qalinba u sita. Ku dhowaad, sorry, ku dhowaad 60,000 oo ciidan ayaa waxay qori u sitaan qadiyadda Somaliland inay difaacaan. Waa 48,000 oo askari waxa AMISOM joogta iska saari kari lahaad. Tanna 60,000 oo askari ayaa waxay qori iyo hub u sitaan Somaliland iyo qadiyadeeda iyo qarannimadeeda inay difaacaan.
Waxay ubadkoodii iyo carruurtoodii iyo maatadoodii ay uga tageen oo ay jiidaha u galeen Somaliland inay nabaddeeda qori ku keenaan oo ku dhaliyaan. Waxay u keeneen inay dhibtii iyo rafaadkii iyo mustaqbalbeelkii iyagu ay ku mustaqbalbeelaan Soomaaliya 60kii wixii ka dambeeyey inaanay ubadkooda ku mustaqbal beelin oy nolol iyo waxbarasho iyo nabad helaan ayaada ragduurka ugu jira. Waxa qalinka loo sitaa, waxa doorashada loo galaa ay shacabku fartooda ugu codeeyaan Somaliland inay nabad hesho. Ama cay ama ka xumow ama maag ama xaasido, Somaliland nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo nolosheeda walle iyo bille iyo talla inaanay waxba u noqonaynin. Waaba waxaa la yidhi faraska marka jeedalka lagu dhufto orodka wuu badiyaaye, xanuunka dartii uma gaabiyo. Ninka Somaliland wax ka sheega ee maaga ee caaya, dhiigga dhallinyarada jibbaysan ee qadiyadda iyo qarannimadu ku weyn tahay buu kor u kicinayaa. Ninka qadiyadda iyo qarannimadu ay ku weyn tahay ayuu kor u kicinayaa. Waxa uu kor u qaadayaa kuwa damiirkoodu nool yihiin ee dalkooda iyo dadkooda jecel ayaad Somalilandnimada sii jeclaysiinaysaaye. Somaliland waxba kuma yeelaysid. Soo annagu nacasyadayada iyo doqomadayada waa qaqabsanaynaa, waannu xidhxidhaynaa, gacantayadana waa ula tegi karaynaa. Laakiin annagu doqontaada, Farmaajoy, doqontaada iyo nacasyadaada intaannu aruursanno Somaliland waa dal gaara odhan mayno, ugama baahnin. Somaliland annagaa isku baahane, adduunka intaa leega lagu sheegayo Ilaahay maahana cid ugama baahnin. Waxa aanu qabsannay iyo waxaannu keennay iyo noloda nimcada aanu ku noolahayna cid maanu dawarsanay, waxaannu dhiiggayaga iyo dhididkayaga aanu keennay weeye. Waxaannu ku noolnahay nabadda iyo nimcada aanu ku noolahaynu ku hurudnaanaa waa dhiiggii geesiyadayada weeye dhaxalkay nooga tageen. Maxamed Xaashi Lixle wuxuu u dhintay ee uu duurka u galay ee isagoo 30 jira uu noloshiisa u waayey weeye nimcada iyo nabadda waxaanu ku hellay. Dhiig baanu ku hellay, baryo iyo dawarsi kumaanu helinin. Nabadda yareed Muqdisho u raadinayso annagu qori baanu ku raadsanayoo nimankii waalidkayo. Farmaajoy, haddii aad Soomaali daacad ka tahay, Muqdisho taa dhiban, Soomaali nimco iyo barwaaqo ku nool dhib iyo dhiig hala raadine, taa dhiban ee Muqdisho joogta dhiiggooda iyo badbaadi. War kuwaa noloshooda badbaadi, kuwaasaa wax kaaga baahane. Rag tashaday oo Siilaanyo iyo Ciro iyo Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo dee Saleebaangaal iyo Jamaal Cali Xuseen iyo dee 2000 oo siyaasi rag haystaa kuuma baahna e Soomaali adaa u siyaasi oo ninku labeeyaa waa taasoo waxaa la yidhi ma jirto e kuwaa nabad u raadi. Hooyada qaraxa iyo dhibaatada iyo silica ku nool ee Muqdisho joogta taa nololu raadi, taa nololu raadi. Kuwa maalin walba kotokotoko u dhimanaya eenu Hargeysa uga damqanayno aanu uga ooyeyno, kuwaa u raadi nolol. Ninka midnimo Soomaali weynuu ooyayow, annagu Hargeysa waxaan uga ilmaynaa Falastiiniyiinta dhibtan ayaan uga ilmaynaa, Yamaniyiinta dhiban ayaan uga ilmaynaa, Ciraaqiyiinta dhiban ayaan uga ilmaynaa, Siiriyaanka dhiban ayaan uga ilmaynaa, Soomaalida Muqdisho iyo Koonfur ku dhiban ayaanu ugu ilmaynaa. Uguma ilmayno Somaliland nacayb, uguma ilmayno reer Waqooyi nacayb, uguma ilmayno ka xumaan aanu ka xunnahay nabadda Laascaanood haysato iyo ta Burco haysato iyo ta Hargeysa haysato iyo ta Boorama haysato uguma ilmayno e waxaannu ugu ilmaynaa in walaalaha muslimiinta ah ee reer Soomaaliya inay nabad helaan baanu ugu ilmaynaa. Waanuna ugu ilmayn doonnaayo Soomaali inay nabad hesho iyo nolol hesho niyadda iyo Ilaahay waa ugu ducayn doonaa. Ficilla waa ku dari lahayna. Mushkiladda jirtaa waxay tahay adaanba inaannu dad jira noqonno Soomaali noo aqoonsanayn. Waxaan aaminsanahay haddii maanta Soomaaliya Somaliland ay badaheeda ka bixi lahayd in 20,000 oo askari ama 10,000 oo askari oo reer Somaliland oo Muqdisho loo diraa, 50,000 ee dumarka Muqdisho ku kufsadee AMISOM inay uga lexle jeclo badan lahaayeen, inay Al-Shabaab meel walba ka saari lahaayeen baa noo oday. Adeertan Al-Shabaab baa sheegtay shubuubyo aanay soo gelinin, saasaanu Muqdishona uga xorayn lahayn. Laakiin mushkiladda ku haysataan iyo nasiib darrada ku haysataa waxa weeye, laa yukallifu nafsan ilaa wuscaaha buu Ilaahay yidhi. Nafna lama kelifo iyadoo kasbata maahaane. Ilaahay u toobadkeena oo dhibtii iyo rafaadkii iyo silicii Somaliland aad u geysateen ka toobadkeena, oo walaalihiinna cafis weydiisa, oo noloshooda u fasaxa, oo mustaqbalkooda waanu aqoonsannayba iska dha. Aqoonsi ba idinkama baahnine, laakiin waanu aqoonsannay haddaad iska tidhaahdaan, waxaad la arki lahaa Somaliland oo maanta nabaddiinna Iyo nimcadiinna iyo noloshiinna ka talinaysaa la arki lahaa. Waxaa la arki lahaa Somaliland iyo ciidamadeeda iyo quwaddeeda oo Muqdisho nabad ku soo celinayo, nabaddeeda iyo wada noolaasheeda. Haddaad diiddeen inaynu nolol iyo nabad aad ku wada noolaano, haddaad diiddeen in Somaliland normad ku noolaato, Somaliland dhiiggii dhallinyaradeeda iyo haldoorkeeday ku hurudaa, dhiiggii culimadeeda ayay ku hurudaa, dhiiggii mujaahidiinteeda iyo SNM ayay Somaliland ku hurudaa. Somaliland waxay ku hurudaa, waxaanu ku gama'naa, waxaan nolosha iyo nabadda iyo nimcadaanu ku noolahay nagu noolaysiiyey waa Hurre iyo Koodbuur iyo Axmed Dhagax iyo raggii u dhintay Somaliland ee uu lixda kowga ka ahaa. Kuwaas dhiiggoodii iyo dheecaankoodii ayaannu ku seexannaa, kuwaas ayaanu noloshoodii iyo nabaddoodii aanu ku naalloonnaaye. War haddaad doonayso Soomaali inay adduunkan nolol iyo sumcad iyo sharaf kaga noolaato, Somaliland nolosheeda iyo horumarkeeda ha la waafaqo. Kadib sidii Soomaalidaana loo midayn lahaa ee nabadooda looga talin lahaa ha laga taliyo. Soomaali iyagoo shana oo Somaliland oo dhisan iyo Jabuuti oo dhisan, markaa Soomaalida Etoobiya haysata iyo kuwa Kenya haysatana ha la doono, shan waddan oo dhisan ha noqdeen. Shantaa waddanee dhisani shan cod adduunka Qaramada Midoobay shan kursi ha ku yeesheen, shan kursi ee IGAD ha ku yeesheen, shan kursina African Union ha ku yeesheen. Taasaa Soomaali ay nabad iyo nimca ugu jirtaaye. Shan cod inay ku yeeshaan IGAD, yagaa full power noqonaya. Shan cod inay Qaramada Midoobay ku yeeshaan, shan cod inay ku yeeshaan, sidaas ayaa Somaliland ugu jirtay. Inta ay kuwaana xumaani ka buuxdo oo Somaliland maxaa loo aqoonsada leedahay, reer Somalilandna dhiiggii iyo rafaadkii iyo nabarradii ay dheeyayeen aad xoqxoqaysaan ee mar walba xanuunkii naga qaylalsiinayo. Waxa xilligaa naga qaylalsiinaya subaxaas iyo salaadahaas waxa weeye waa xanuunka iyo xumadda iyo kaarkaadna xasuusinaysaan weeye. Maanu xasuusaneen wixii aanu soo marnay, dadkaygii la laayey maanu xasuusaneen, dhibtii iyo rafaadkii ku dhacday maanu xasuusaneen haddaydin nabarrada aanu dhayayna idin xoqxoqayn. Maanta mar walba waxaan jeclahay inaan ilowno, inaan Ilaahay Somaliland gobonnimaa lagu yaqaanaayo, waxaanu gobonnimo niyadda ku siinaynaa inaannu ilowno dhibtii iyo rafaadkiiyo sidii cilanoo geystay, inaannu ilowno oo niyadda ka saarno oo aanu noloshayada wanaajinno ayaanu mar walba ku talagalnaa qalbigayaga. Haddaanu qalbigayaga wax ku hayno, Ilaahay ayaanba waxba naga aqbalaynin. Waxaanu intaasoo dhan waxaanu u samaynaa inaannu ilowno. Idinku laakiinse waxaad doonaysaan inaannu ilaaweyno. Haddaannu ilaaweynana, kulaylkayaga iyo karkayagii adeeradiisii aad barra jiidhay ayaa idin jiidhi doona. Dani waxay idinku jirtaa Somaliland oo ilowda dhibtii iyo rafaadka aad u geysateen 60kii. Jibbada eegada, jibbada maanta dhallinyaro yaryar, midhada yaryar laba saddex haysaa, waa jibbadii awoowayaasheen qaaday. Soomaalinimo, Etoobiyaynu iska celinaynaa, Kenyaynu iska celinaynaa, in Soomaalinimayna calanka Hargeysa looga taagayey ee Timacadde ka nasiib ka nasaarayda lahaa. Sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar markii uu lahaa Hargeysa yahay. Iminka waxaad nagu kalifaysaan cirkaa, mararka qaar cirka inaanan eeginin oo buluugga markaan aragnaba calooshuna xanuunto ayaad nagu kalifaysaan. Soomaalinimadii aanu annagu 60kii keennay ee dhalinay ee reer Somaliland keentay ee aad garan weydeen ayaad 2017kii raadinaysaan. Ma soomaalinimadii 60kii aanu Ingiriiska ka xoraynay, eenu calanka u qaadnay, eenu Hargeyse ka taagnay, eenu ka nasiib ka nasaareydaanu lahayn ayaad maanta 2000 bal intaynu kala horrayno u fiirsada. Waxaad reer Soomaaliya u garan weydeen 60kii ayaad maanta doonaysaan garataan. Soomaalinimadan aad ku doodaysaan 60kii waa qarni ka hor ayaa reer Somaliland, qarni ka hor ayay reer Somaliland tan nabaddeeda iyo nimcadeeda iyo nolosheeda iyo in Soomaali wada noolaato. Riyadan aad ku jirtaan 60kii baanu ku jirnay. 2017kii riyo dambe xataa sawira mayna, iska daa inaanu sawirana, xasuusan mayno 60kii waxaanu samaynay, xasuusan mayno foolxumadii ubadkayaga iyo carruurtayadu ku mustaqbal beeshayna xasuusan mayno.
Dhibtii iyo dhiiggii dadkaya ku dhacayna xusan mayno. Boqolaalka kun ee reer Somaliland ee dhimatayna wallaananu iloobayn. Xataa ka reer Somaliland iloobayow, iloobi mayno, iloobi mayno dhiigga iyo dhibaatada iyo silicii lanoo geystay, iloobi mayno. Hooyadii mushkiladda iyo rafaadka darteed nolosheeda u waayeysay ee ubadkeeda u waayeysay ee ilinta iska tiri weyday markii 88-kii la leynayey carruurta iyo dumarka. Marka carruurta la laayo, hooyooyinka indhahooda ilma kama iman jirin. Waxaana uga iman jirin, waxay u arkaysay inuu shahiiday. War dadka taariikhdooda ilaawaa cawaanka. Maanta waxaynu adduunka Soomaali ay ugu hoosaysaa taariikhdoodii bay ilowday. Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay ilowday, taariikhdii Sheekh Bashiir bay ilowday, taariikhdii Faarax Cumaar bay ilowday, taariikhdii Axmed Gurey bay ilowday, taariikhdii Xaawataakay la ilaaway. Soomaali waa la iloobay, laakiin annagu jiilkayagani iloobi mayno xasuuqii 88-kii, iloobi mayno xasuuqii 86-kii, iloobi mayno xasuuqii 82-gii, iloobi mayno xasuuqii maalinta dhallinyarada Somaliland uu Madaxweyne Siilaanyo u asteeyey 20-kii February, boqolaalka dhallinyarada Somalilandna la xasuuqay ee halkaasi lagu xasuuqay ee dhibtiiyo rafaadkiiyo silica loo geystayna iloobi mayno. Annagu waddaan marayay, suuqa bartankiisii baan taaganahay. Cadho iyo ciil wuxuu iga qabtaa markaan arko oo aan baarkinkaa u istaagay. Iminka saacad iyo barh baan waddo dhex taaganahay. Waxaan u dhex istaaganahay oo waddadaas aan u dhex taaganahay waxa weeye waa caloolxumada markaan arko qof Somaliland ka hor yimi iyo cid taageeraysa. Ayaan darradayna haysataa iyo rafaadka iyo dhibtayna haysanaysaa waxay noqonaysaa ee mushkiladda inoogu wacnaanaysaa waxay noqonaysaa waa markaynu innaguna taariikhdeedni xasuusan weyno. Kow dhah, dhibta iyo rafaadka iyo xasuusteedu caloolxumay wallaahi nagu qabanaysa. War haddii ma waxaynu bal reer Somaliland baan la hadlay, reer Soomaaliyaba bows halkaa iska siisay. Reer Somaliland la hadlee, haddaad reer Somaliland maanta leedihiin, war Cali Mahdiyow, ha soo hadal qaadin oo ilow dadkaagii la laayey, reer Somalilankii la laayey, dadkeennii la xasuuqay, dhibtii loo geystay, rafaadkii hoo. Aniga faamligayga cidi kama dhimanin. Faamligayga allele eedaday, odaygeedii iyo walaalaheed, walaalihii oo la laayey iyo qaraabahaa, laakiin faamligayga aabbaha iyo adeeradii may dhimanin. Laakiinse qofka reer Somaliland ee Hargeysa lagu dilayey, Ceergaabaan wakhtigaa joogna, Ceergaabo dagaal xuni kama jirin, laakiin kuwii Burco iyo Hargeysa lagu xasuuqayay waa dadkaygii, waa dadkaygii. Kuwii Burco iyo Hargeysa lagu xasuuqayey waa dadkaygii. Sideed sideedda kuwii layskugu xidhay Muqdisho 1987 baan malaynayaa inay ahayd xasuuqii Jasiira. Markaad u maqashaan inta Muqdisho wixii Somaliland ama reer waqooyi joogay loo yeedhay oo la aruuriyey oo laysku soo wada xidhxidhay ayaa Aljasiira la keeno, kurka laga wada guray. Miyaynu ilownaa? Ma waxaynu ilownaa Hargeyso qabuura u eg baynu ilownaa? Haddaynu ilowno, berrina way nagu dhacaysaa, laakiin mar walba aynu xasuusanno nabad baynu jeclaanaynaa. Xasuustu waxayna baraysaa taarikhdii, nabad bayna baraysaa. Salaaddii baa la gelayaa. Wasalaamu calaykum, waan idin jeclaa. Balanteenu waa qaranimo.